Deeqdan xoolaha oo ka timid taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, isla markaana gaarayay 300 oo neef oo ari ah, ayaa maanta lagu wareejiyey odayaasha deegaanka Ceel Xeero oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay ku nool yihiin dadkii dhowaan maleeshiyada kooxda khawaariijta Al-Shabaab ay xoolihii ay dhaqi jireen ay ka laayeen. Gudoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan Muumin Maxamed Xalane iyo taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Towane Axmed Maxamed oo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u wakiishay in ay deeqdani ku wareejiyaan dadkaasi, ayaa si rasmi ah waxay maanta deegaanka kaga bilaabeen in ay xoolahaas ku wareejiyaan dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada gaarsiiyeen khawaariijta. Odayaasha dhaqanka deegaanka ayaa u mahad celiyey taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee deeqdan soo gaarsiiyey.
Waxaan si gaara anugu mahad celinaynaa taliyo Odowaa, waa mahadsan yahay, ma ilaabi doonno insha Allahu tacaala. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa taliyo Tawane oo arrintaa loo soo wakiishay, isagana ma ilaabi doonno. Ma ahan waxaan ka mahad celinaynaa arigan keliyahoo maanta oo meesha la keenay keliya ma ahan, ilaa howlahaanu bilowdeen ilaa maaragta intaasoo dhan baan u mahad celinaynaa, mana ilaabi doonno haddii Ilaah yidhaa. Waxaa kaloon ku xijinaynaa guddoomiyaha degmada, asaguna waa mahadsan yahay, dadaal iyo gurmad dheer uu sameeyey, alxamdulilaahi. Waxaa jira marka dad dadaal sameeyo oon Ilaahay aqbalin intaasoo dhan oo ama shacaba ama dowlaah oo ama Ilaahay baryaysay in xoolahaas ayna meeshaan dhibaato kale ka uumin. Ilaahay dadaalkii la wada la samaynaya Ilaahay waa aqbalay, Allahaasaa mahadda koowaad iskale. Waxa waaye xoogaa waxbaan ma maqlaayo, erigu waa waxbaa waa la sheeg sheegay, arigu arigaygii lama ekay, waxbaan ma maqlayo, ma ogtahay. Sida taliya Tawana hadda u sheegay, nin walba barta uu leeyahay uu jecel yahay.
Dhammaan dowladda Soomaaliyeed oo dhibaatada meeshay ka dhacdo hadba waxay ka gaarta ka geysato waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa taliyaha xoogga dalka oo arigaas walaalihii dhacmay ku soo ceymiyey. Ilaahay ujariya xasanaas ka soo xabadda dhacaydana Ilaahay hoga dhowro, waan u ducaynaynaa, waan uga mahad celinaynaa.
Waxaa kaloon u mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada Maxaaseed oo tegey meesha dhibaatadaasu ka dhacday ee miidiyaha geliyey oo ummadda damqanaysa ay ka dhiga qaadayaan horta awalan u mahadnaqayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed oo go'aankaas geesinimada la qaatay inuu dadkaas caymiyo ayaan u mahadnaqayaa. Haddana waxaan u mahadnaqayaa Jenaraal Tawane oo loo soo wakiishay arrintaas oo sidii loogu soo wakiishay muxuu arrintaa u fuliyey, isagana waan u mahadnaqayaa. Annagu haddii aan nahay faamilkii dadkaas muxuu ahay dhacmay eheladoodii aan nahay, waa guddoonnay waana ka mahadnaqaynaa.
Gudoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan Muumin Maxamed Xalane iyo taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Towane Axmed Maxamed oo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u wakiishay in ay deeqdan gaarsiiyaan dadka xoolo dhaqatada ayaa dhinacooda warbaahinta la hadlay.
Walaalayaal, soo dhowaada. Maanta inta waxaan ku wareejinaynaa oon kula wareejinaynaa ergii maalin dhaweeta la bireeyey nimanka nabaddiidka ay bareeyeen, labadii qoys ay ka bareeyeen ee xoolihii dhammaan ka baabi'iyeen. Ilaahay mahaddiis waayin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan taliya Odowaa, gaar ahaan taliya Odowaa ergii ha loo gaday yidhi, waa loo soo gaday, waa kuwaas Orgoy iyo Irinaasla inta ka dhexaydaba. Marka waxaan maanta ku wareejinaynaa labadii qoys aan cayminaynaa. Sida runtii aad iyo aad ay u nasiib badan yihiin. Dadkii horeeto shabaabka xoolaha ka qaaday looma gadin, asagana aad u mahadsan yahay 100%. Ma hilmaami doonno, waa wax weyn, waa maxaasoo dhan baan ku faraxsan, mase shacabka Soomaaliyeed oo dhan baan ku faraxsan maanta xoolahoodu inay helaan si sahlan inay ku helaan, xabad xabad loo aruurin, qof shakhsiya uu gaday. Aad iyo aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka militariga iyo taliya Odowaayba aadaan uga mahad celinaynaa.
Maanta waxaan sugu nimid xaflad aada u qiimo badan oo looga jawaabaa dhibaatadii ku dhacday dadkii xoolaha sharqabayaasha Al-Shabaab ay ka bireeyeen. Dadkii waxaa xoolaha u gaday taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qaas ahaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa, oon aada ugu mahad celinaa. Anna wuxuu ii soo wakiishay inaan ku wareejiyo Dadkii xoolaha laga biriyey. Xafladdaasaan isugu nimid, halkaan u taagannahay. Dadka xoolaha laga qaadayna waxaan u sheegayaa, waxaa la yidhaha dhimar tegay dhammaan kuma yimaado. Dee waxa waye xoolahoodii way lumeen, wax hadda loo siinayo waa caymo. Waxaa laga yaabaa dee xoolahoodii iyo inay usii muuqdaan neefafkoodii, laakiin kuwa hadda halka jooga Allaha u barakeeyo. Kuwaanaan ku wareejinay waa 300 oo neef oo ari ah oo isugu jiro idihii, orgidii, arigii oo noocyadii, ceesaamihii iyo kuwa yaryar, kuwa waaweynaaba ah. Ayagana Ilaahay u barakeeyo, ciddii soo dhiibtana Ilaahay abaal iyo shifaha ka siiyo. Isxaan badanay samaysay taliska xoogga dalka Soomaaliya, garashada taliyaha waaye. Annaguna mataqaanaa aadaan ugu faraxsanahay arrintaas inaan wareejino.
Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.